Bilowgii qarnigii 16aad, Oromo waxay ku tillaabsatay fiditaan iyo duulaan aan noociisa horey loo arag geeska Afrika oo dhan. Duulaankaas ma wada fahmi karno haddaynaan marka hore wax ka fahmin taariikhda dowladdii Soomaaliyeed ee Cadal lagu magacaabi jiray. Dowladdaas ama boqortooyada oo magacyo kalena loo yaqiin waxaa lagu aasaasay Saylac wakhti ku dhow 850kii. Abbaaraha 1200na waxay ahayd imberaadoriyad ku siman waqooyi galbeed ee Shawa ilaa webiga Oomo oo ku dara harada Turkana oo aad u jeedaan inta ay isku jiraan. Dowladda Amxaara oo 1270kii ka soo baxday gobolka Wallo ayaa ku soo fiday waqooyiga Shaawa. Xiisad ayaa oogantay Cadal iyo Amxaara, aaggaas ayay ku dagaalameen 1298dii. Muddadii 1328kii ilaa 1332dii, Cadal oo boqortooyadii Soomaaliyeeda waxaa laga qabsaday dhulka Shawa, Fatagaar, Dawaaro, Hadiya iyo degmada Silla ee galbeedka Baali. Sohdinta cusubina waxay noqotay khad ku dhow jidka laamiga ah ee maanta koonfur iyo waqooyi uga baxa Addis Ababa. Kacdoon wadaniyadeed iyo dib u soo habayn ka dhashay gudaha boqortooyadii Cadal kadib 1363dii ilaa 1517kii, Cadal waxay Amxaarada ku haysay dagaal culus oo joogto ah oo ay ku doonaysay inay dhulkaas ku soo ceshato. Taas aakhirkii waxay ku meelmartay ololihii Imaam Axmed Gurey ee 1527dii ilaa 1543dii, oo asaga naftigiisu uu ku soo baxay kacdoon wadaniyadeed oo ka dhex curtay gudaha boqortooyada Cadal, kaasoo socday 1517 ilaa 1527dii. Ha yeeshee, arrinta aan weligaa ada maqal laguna sheegin waxay tahay in Oromo tahay cidda keliya ee ka faa'iidaysatay shaqadii weyneed ay qabteen Soomaalidii Imaam Axmed Gurey hogaaminayey bartamihii qarnigii 16aad. Xabashidu ma sii ahayn khatarta ugu weyn ee ku oogan Soomaalida iyo boqortooyadoodii, ee khatarta ugu weyn waxay ahayd qoomiyadda Oromada. Bilowgii duulaanka Oromo, Oromo ka timi koonfurta harada Abbaaya ayaa duulaan ku soo qaatay dhulkii Soomaaliyeed ay ka talinaysay boqortooyadii Cadal. Meelihii ugu horreeyey ay qabsadeenna waxaa ka mid ahaa deegaanka harada ku teedsan. Wax yar kadibna waxay soo weerareen Baali xilligii Imaam Axmed ka hor iyo kadib 1530kii. Marka dambena waxay ka soo tillaabeen Webi Shabeelle. Wakhti ku dhow 1550kii waxay baabi'iyeen Dawaaro iyo Fatagaar. Muddadan oo guud ahaan ku beegan 1522 ilaa 1554, mar kasta waxay dib ugu noqonayeen saldhigyadoodii oo kuma aanay nagaanayn goobaha ay ku soo duuleen. Aagga buurta Walabo ee manbaca Ganaane ilaa Baali ayaa wakhtigaasi ku weynaa Oromo, sida hiddahoodu sheegay. Boqortooyadii Cadal 1530kii ayay la wareegeen galbeedka Baali, iyagoo ka kiciyey Amxaaradii haysatay. Carab Faqiih oo ah qoraaga buugga caanka ee Fatuuxul Xabasha ma soo qaadin Oromada iyo duulaankooda toona. Wuxuuse xusay dad gaala ah oo uuna magac dhabin oo ku sugnaa Amxaarada agtooda. Ciidanka Imaam Axmed wixii gaala ah ooma kala soconayn umana kala sokayn. Muddadii 1554 ilaa 1562 ayay bilaabeen inay ku nagaadaan dhulka ay qabsadaan, waana wakhtiga ay bilaabeen weerarada wax ku oolka ah iyo inay ku dagaalgalaan fardaha iyo baqlaha. Sannadihii 1578dii ilaa 1586dii waxay barteen gaashaanka iyo warmaha birta ah. Weerarkii ugu horreeyey ee Soomaali iyo Oromo ee weliba Oromada Soomaalidu ku jebiyeen waxa uu dhacay dilkii Galwadoos kadib. Laga soo bilaabo xilligaa, Oromadu waxay Soomaalida ka soo weerarayeen jihooyinka oo dhan, gaar ahaana Shawa, Gidaye, Hargaaye, Dakaar, Nogob iyo Siim oo galbeedka ka xigta Nogob. Taas macnaheedu waa inay markaa ka hor soo qabsadeen dhulka Baali iyo Dawaara. Shawa, Gidaye iyo Hargeeye waxay ahaayeen qabiilooyin Soomaaliyeed oo qadiim ah oo deganaa koonfurta bari ee Shawa iyo koonfurta Ufaad. Waxaa ka sii shisheeyey Wargax oo deganaa waqooyiga Shaawa oo ayagu ku lumay duulaankii Amxaarada iyo Soomaalida dhex maray. Markii qabiilooyinkani gacan galeen, gulufka ugu weynay wuxuu ku socday Xarle Koombe oo ahaa tiirdhexaadka difaaca Soomaalida iyo boqortooyadii Cadal. Intuuna dhiman 1567dii, Amiir Nuur waxa uu Horar Oromada kaga difaacay derbiga ay maanta caanka ku tahay. Laakiin dhammaadkii qarnigii 16aad, magaalooyinkii kale ee gudaha oo dhan waa baaba'een. Colaadihii guunka ahayd ee u dhexaysay Muslimiinta iyo Nasaaradu waxay labada dhinac ka qariisay khatarta Oromada. Sida muuqatana, Oromadu waxay wakhtigaas la wareegeen dhulhoosaadka boqortooyadii Soomaalida ee Cadal iyo dhulkii Canfarta, waxayna galbeedka fog ee Jabuuti ku dileen 1586dii Amiir Maxamed Gaas oo qaraabo la ahaa Imaam Axmed Gurey, iskuna dayayay inuu badbaadiyo dibna u abaabulo boqortooyadii Cadal.
Maxaa boqortooyada Cadal oo jebisay boqortooyada Xabashida iyadu ay Oromo u jebisay? Taariikhyahanka Oromo ee la yidhaahda Maxamed Cali Xasan waxa uu ku macneeyey guulaha ballaaran ee Oromadu ka gaadheen Muslimiintii iyo Nasaarada in labadani ay loolankii ka dhexeeyey ahaa mid ay naf iyo maalba isku muteen, gobollada dagaalku ka dhacay dadkoodii barakaceen. Markaa 1543dii Muslimiintu jabeen, qalalaaso dheeraadihii ayaa abuurmay, kadibna Oromadu si sahal ah ayay u dulmartay dhul xaaladahaasi u sahleen ama sallaxeen. Si kastabase, arrinta kale ee Soomaalida Adal u loogtay Oromo waxay ahayd iyada oo dowladdii toddobada qarni jirtay ay sannadkii 1569kii guda gashay dagaal sokeeye oo xanuun badan oo aan kasoo kabasho lahayn, kaasoo ka dhashay qaladaad ay madaxda Cadal galayeen tan iyo 1518kii. Qarnigii 16aad Oromo waxay noqotay ummad qaadatay dhaqan dagaal. Oromadu waxay lahaayeen nidaam xukun oo la yidhaahda Gada. Howlgalka dagaalka Oromadu waxa uu ahaa mid hayaan ah oo shacab guuraya uu qabsanaya dhul hor leh. Waxay ahaayeen dad abaabulan. Dadka ku nool meelaha ay qabsadeenna waa inay dhintaan ama Oromo noqdaan. Qorayaasha Boortaqiiska, kuwa Amxaarada iyo kuwa boqortooyada Soomaaliyeed ee Cadal waxay isku raaceen in Oromadu abuurtay argagax iyo carar asiibay dadyowga gobolka. Arrin caymo ah oo Oromadu aqbali karayeen waxay ahayd dadku gebi ahaan inay ka tagaan haybtooda oo Oromo noqdaan, iyadoo la fulinaya nidaamka qaadashada ee Mogaasa loo yaqaano, Soomaaligana ku noqonaya tolaynta ama ka tirsanaanta. Dadyowgaas Oromadu qaateen waxaa ka mid ah inta la ogyahay Soomaali, Hadiya, Sidaamo, Guraago, Silte, Maaya, Gafaad, Agow iyo Canfar. Qaybo waaweyn oo Oromo ka mid ah sida koonfurta, bartamaha iyo galbeedku si cad ayay u qeexaan dadka la qaatay, iyagoo ugu yeera Gabaro ama Gabra, Dhalaata ama Yabata. Dhanka Soomaalida, Oromada maanta degan Booraan, Guji, Baali, Dawaara, Aarsi, koonfurta Shawe iyo Awfaad iyo dhulkoraadka Harar lakabkooda hoose waa Soomaali. Ilaa bartamihii qarnigii 19aad dhulkii taariikhiga ahaa ee boqortooyadii Soomaalida ee Adal waxa uu noqday Oromiya, marka laga reeba dhulka yar ee u dhexeeya Jigjigay iyo Baali. Ugu dambayn, waxaa muuqatay in qarnigii 18aad Oromada laga soo saaray dhulhoosaadkii boqortooyada Cadal iyo Canfarta, waana sababta looga helo goosanno Oromo ah oo Soomaaliyoobay min Nogob ilaa Gabiley. Laakiin haddana bartamihii qarnigii 19aad Oromo weli waxay weerarayeen qaybta Jigjigay iyo dooxada Maraar dhanka koonfur. Sannadihii 1842dii ilaa 1915kii Soomaalidu waxay guluf joogto ah kula soo noqdeen dhulka Jubba Taana oo Oromadu ka qabsatay qarnigii 17aad. Arrimahaasi waxay wax ka bedeleen barnaamijka isticmaarka, laakiin tan iyo 1991kii mar kale hadba colaad ayaa ka huraysa sohdinta Soomaali iyo Oromo. Maxay taasi salka ku haysaa? Sideese markii la soo gaaray 1991dii ilaa hadda uu u yaalaa maabka Soomaalida iyo Oromo u dhexeeya? Waxaan ka samayn doonaa barnaamij